Asalaamu calaykum. War deg deg ah. Beeshii Murusade markan shirkeedii way ku kala kacday, waa lagu heshiin waayey. Xildhibaanadii mucaaradka, kuwii dowladda ku jiray ayay isku qabteen Muqdisho, gaar ahaan degmada Deniile. Xildhibaan Jacfar ayaa noqday xildhibaanka keliya ee runta sheega. Muxuu yidhi xildhibaan?
Dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso, dhibaataa qabtaa horta wareeg iyo waa dhima.
Sida muuqata, isaga keliya ayaa noqday ninka dhabka hadalka ah. Sheekadii ku dhacday dabdamiska ee Qoorqoor loo diray beeshiisa, gaar ahaan Sacad, ee markii dambe cagaf cagafta la geliyey ayuu kaga digay. Wuxuu yidhi: "Wax aan idin hayna ma lahan, idinku tashada, xildhibaan wax idin qaban karana ma jiro guryihiina, balse dowladdu waa la dagaalami karnaa, waa haddii aad midaysantihiin." Hadal cad oo bareerihiisa ayuu xildhibaanka sheegay. Sidaasoo kale xildhibaano dhowr ayaa goobta ka hadlay, iyaga oo sheegay in ay la dhiman doonaan beeshooda Murusade oo ay geerida diyaar u yihiin, waa haddii aan la kala furfurin. Sheekada guddi soo dirsada ayaa qayb ka ahayd, oo haddii guddi lasoo dirsado sheekadu waa iska caddahay oo waxay tahay in dadkaas lagu soo maqan yahay. Sidaasoo kale mudanayaal xildhibaan oo dhowr ah ayaa hadlay. Bal ila daabo qaar ka tirsan mudanayaasha oo hadaladii ugu kulkululaa goobta ka yimid.
Aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiisa.
Cid dowladiida sidii loo sheegaba ma jiro, dowladduna nidaam iyo shuruuc.
Cid allaya cid idinku xadgudbi karta oo xabada idinku ridi karta.
Haddaba hadalladaasoo dhammaystiran aan kuu dayn doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaha nagula noqo si aad oo akhbaraad ku dambeeyay ee giiga Soomaalida. Iminka beesha Murusade waxay noqotay beeshii markan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada edebta u yeeli lahayd haddii ay midoobaan. Sida iminka muuqata, iyaga ayaana noqon doona cidda maantadan reer Muqdisho ay indhaha ku hayaan qaabka ay uga falceliyaan, inkastoo falcelintoodu ay u muuqatay kuwa midaysan. Xildhibaanadii dowladda ku jiray ee taageersanaa iyo wasiiradii beesha matalayay markay arkeen beesha inay midowday, way la soo raaceen oo markan waxay doonayaan inay kala furfuraan, lacag ku kala furfuraan. Waa sheekadii Qorqor iyo sidaas oo kale. Markan haddiiba kuwii dowladda la yiri cid idiin soo socota ma lahan, dubdumis cidda ku qorta ma jirto, iyadoo oo iminka xataa la dhihin dadkaas hala soo qabto, dowladdii ay inkirayaan. Bal ila dhegeyso mid kamid a Gura oo ah guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir dhanka maaliyadda ee beesha Murusade ku matala.
Aadaan uga xunnahay. Dowladdu dadku waxay xaq iyo waajib ugu leedahay inay meelay dejisashiisa. Horrayntii waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxda oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka, guddoomiye ku-xigeenka Shabeellada Hoose, dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, sida ay u dhan yihiin duqow iyo dumar iyo da'yar intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waan idinla qaybsanaynaa tiiraanyada. Waan ka xunnahay wixii dhacay oo rabshado ahaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo magaca gobolka Banaadir iyo dowladda hoose inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda derbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeyn, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaaya magaca dowladda hoose aan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan.
Haddaba xaaladdu way adag tahay. Markan Jacfar muuqaalkiisa oo dhammaystiran kuu dayn doonaa. Mid ka mid wuxuu ahaa Raggii sida cad u hadlay. Bal ila daabo Xildhibaan Jacfar hadalkiisa.
Dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso, dhibaataa qabtaa horta. Wareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay, qof idiin imaahayna mal annagana iskaba dhaafaba. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqan. Horta waa salaamantihiin. Muslimaadka maanta aad meeshaan ugu timaadeen waan kaga mahad celinaynaa, waana wax loo baahan yahay. Annaga xildhibaanada wax badanaad eedayseen, eedda aad soo jeediseenna waan leenaha, haddana beenaan idiin sheegaynaa, weli rumaan isu sheegaynaa. Haddii Mursada uu rabo inaan inta war u cuuscuusno oo wax u sheegsheegno oo war niyadda u dejaa u sheegno, berri laga soo kor dhaco, annagu qaadamayna mas-uuliyaddaas. Dhibka aad daranteen magaalada dhanna waa ka jiryaa, adinkana waa idin soo gaaro. Ayaamahan dhinaciinna hawsha ku soo hartay, culays kastana inuu maaha waa wax la hubo, waana la malaysanaa weliba. Annagu warmahan dhigta idinma lihin, dhib sameeyo hadda duulaan cid ku qaadanaa idinma lihin, laakiin waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyad aan maanta qaadayno aan leenahay qof idin imaaha ma jirto ee guryihiinna kala aada inaysan jirin nimayo. Waxaa la rabaa in qalabkiinana waa haysanaysiin, annaguna garabkiina inta garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalata dadkan, waana istaagi doontaa. Hadda kahor waxaa dhacday dowladda ayaa waxay isqabteen meesha la yidhaahdo Damdamiska, xildhibaanadoodii iyo mas-uuliyiinteeda inta yimideenay dadkii qanciyeenay dhaheen annagaa arrinta gelayne jooga. Hadda wixii ka dhaca waa ogeeda, dowladdu inta fadhiisatay kolley odayaashii raggii la hadlay ayadoon cidna qaymayninay habeenkii dambe duulaan ku soo qaatay dowladdu. Markii waayahan dambe saraakiisha iyo farsamooyinkooda Shabaab aa cadow u ahay dadka. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqan. Laakiin dad shacab ahoo meel iska degan oo aan dhib qabin inay dowladda ka dhacdo waa maqalnay. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaanaha shakhsiyaadana 8 qof iyo 10 qof waxaan dhammaynana, waanaga badantihiin, qabiilo dhammaad tihiin oo degaan dhan degan. Mar walba annaga hana soo fiirina, ha dhihina horta xildhibaana wax naga celi waaye iyo matelaad male iyo xaan ku matelnaa. Horta dowlad xun iyo dad xun haddaa u dhaxayso, dhibaataa qabtaa horta. Haddii dowladdu fiican tahay, dadka waxbaa lala qaban karaa, waxbaa loo naqan karaa. Dadku hadday fiican yihiinoo dad macnale ay yihiinna waa lala safa karaa. Laakiin dowlad aan la safanaa annagu ma aragno. Qabiil aan la safanoo dadnimo lahoo wax iska dhicinahoo dhulkooda difaacanahoo magacooda difaacana ma aragno. Run aan ii sheegaynaa, shakhsiyaadkaas hadda aan meesha ku fadhino idinkugu nimidana waxaan idinka bedeli karnaa male. Markaad toosan tihiin garab waa idin sii karnaa, waa idinla shaqay karnaa, waa idinla dhimo karnaa. Haddaa adinka laakiin aad kala qaybsan tihiin oo aad magacay kala leedihiin oo qaar annagu rumaanta marka aan sheegna xildhibaanadna wax shaqaa iskuma lihin, qaar waxaan la wadi dhacooda ka wataana waa rabaa, kuwana waa diiday. Hadda annaga idinla joogno qaaraa waxay lalahayn xildhibaanada qaaraa aa abaabulo hawshaana oo waday u sheegaya dowladda lagu dacweeyhayo. Wax waa ka wadayna, qasabaan xooga wadayna, qofkan kala gambaynaana ma jirto. Dadka inaan la dhimanno waxay wadan aan la wadno, haddaan tabar noo diidin annagu diyaara u naha. Baahi maanta noo geynaysa inaan dadkeenna aan dhibaatayno amba adoo la dhibaatayna aan ku fiirsanana nama hayso. Laakiin haddii aan tabardarrana hayso ama dadka wuxuu yahay inaan iska aamusno oon iska joogno oo ku qasbannahay meelaheena. Waxaan idinka rabnaa marka Murso maanta imaashaha idiin nimiday jacayl gooniya iyo waxa aan soo helno gooniya idinkugu nimada ma jirtee. Dhaqdhaaqi shar aa samaysanoo yaray xal xildhibaano dheelmaha idin yimid, adinka maa wacateen? Saaka waa kanaa, waa idin nimid, adinka maana wacateen?
Dadnimo haddaad la timaadin, dowladda dhan waa idin imaaha. Laakiin haddaad maaragtay aad iska dawareeg iyo waa dhimahaynaa iyo dhibaan ka cabsaynaa iyo haddii warkiinu yahay, qof idin imaahayna mal, annagana iskaba dhaafaba maligi. Waxaan idinka rabnaa marka isku duubnida horta waa lambar one. Murusade karaan dhulkaan degana isku duubnaadaan waa laga maarmaan. Annagu marka dad isku duuban aragno meelaan uga leexa karnaaho ma jirto. Laakiin markii dadka uu kala daadsan yahay oon dadaan matelno toosano wax qabsana aanay jirin, xoogay dadka waxaa soo geli, war aduu iska danayso, dad meeshaan ma joogeen, dantaada reela iska fiirso. Marka dad wixii laga hadleeyana u soo taagan, dadnimana leh, annaga ruuxayna la qabsana oo la waraa beenaa ka shaqayhe, waxaa nugu mateshay iyo waxaad noo tahay midna ma jirto. Waa qof lagu haayo markaas wax ay hallaysay. Dadka annagu dalaal inaan ka naqanno ma rabno, inaan wax ay ayagu degan yihiin. Dadka annagu waxaan ku ognaha dad iska danyar ay u badan yihiin, dad iska baahanay u badan yihiin. Deegaankan annagu qof nooga sheekeeha oo ma jirto. Dadkaas marka qofka wax ka soo raadinaa ama cidda wax ka raadinaya wax kasii raadinaya, horta waa dad dullaysan, Allahna qabto. Waxaan idinka rabnaa marka Murusado waxa u dhammaanayaan, wax ka hallaabayaan waa adinka. Xildhibaanada shalay waxaan maqlaaya geelco hadlaalo, xildhibaan degan maa jira, waa runtiis, adinkaa degan meesha, anugu beledkaas dhinac waa jirnaa. Adinkaa meesha degan, adinkaa laydinka rabaa. Annaga xildhibaanadiinna waa nahay, haddaan xunna iyo haddaan sanna adinkaa idinka dhalanay, haddaan xunnahana adinkaa xun. Sideedaba dad fiican haddaan anugu ka dhalanno ma xumaan karno. Dad isa keena dhicinaa, kii qaldama iska qabanaa, kii haddii Alla kuu idmaa ka shaqaynaya waxaysan rabin lasoo istaagaa bannaanka. Laakiin haddii aan is afgobaadsan, xildhibaan hebel iyo oda hebel iyo daas dhahno, beena aan u sheegna, markaan kala tagin ee ay dhal wuxuu ka shaqaynahay ma ogin, ma ogtaa? Waxaasu dadnimo ma aha. Dadka qaraabaan nahay. Waxa maanta la taagan yahay waa meesha ugu dambaysa inaan runta u sheegnaa la rabaa. Hadda guddoomiye Ciise waa hadaliyey, warkiisa saluugi mayno. Haddii Alla kuu idmaayo madaxdii gobolka uu ka mid yahay, waa nin 3 iyo 9 ah, inuu wixii uu xalli karo, wixii asiga laftirkiisa tabara inay wax u diiddo maahee, inuu dadaala waa malayha. Aniga dadka qaar dadaal xum waa iska jiri kartaa, laakiin guddoomiye Ciise si inta badan waxaan aaminsannahay doqonnimo kale iyo wixii ay u geysto waa meeshada, laakiin inuu dadkaas inuu u dadaalo waa jecel yahay. Waxaan rabnaa marka waxa uu hadda arrinta uu hadda meeshan ka soo jeediyey oo inaan dadkan loo imaanayn ah, oo haddii Alla ku idmaayo in lala fadhiisanaa ah, ayadaasaan haddii Alla ku idmaayo aan wada fiirinaynaa. Laakiin gacanna in xalka lagu raajiyo, gacanna laysku ilaalishaa la rabaa, gaan gacmaha la wada dhigan. Walaalkeena la suluugi maayo. Annagu dowladda wax aan ka keenin hadda wasiirkaa jooga beriga, ninka dowladda ka tirsanaay oo haddii Alla ku idmaayo xisbi hadduu yax ka tirsanaay waa fadhiyaa, wax badan lama arka. Wuxuu idiin sheegi lahay asaa laga rabaa, ama wax fiican uu idiin sheega oo idin qanciya, mas-uuliyaddadan usuu u qaadaha ama garabkiina soo istaaga. Marka tolkay waa maasantiin, waan ku dheeriya, raalli ahaw, raalli ahaada, waa maasantiin.